US Central Command ama CENTCOM, taliska ciidanka qalabkiisa dalka Mareykanka ee magaalada Cudeyd ee duleedka magaalada Dooxa, xarunta dalka Qatar ah, ayaa yidhi: "Waxaanu bartilmaamsanay hantida dhinaca militari ee maguurtada ee wadanka Iiraan, gaar ahaan goobaha howlgallada militariga ay ka sameeyaan, goobaha ay taallo awoodooda iyo quwadooda ay ku hagaan waxyeeleynta badda ama ay ka hagaan."
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha caawa aan idiin hayno. Waxaa ka mid noqon doona duqeymaha ballaadhan ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, islamarkaana 24-kii saaca lasoo dhaafay aad arkayseen in maraakiib markaasi mushaaxaya marinka Hormus ay weerareen dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan. Sidoo kale waxaad maqli doontaan kooxda Xuutiyiinta oo iyaguna ku dhawaaqay go'doomin iyo cunaqabatayn markaasi ay saarayaan maraakiibta ka soo baxaysa iyo kuwa markaasi gelaya dalka Sacuudiga. Xaaladaasi oo markaas noqotay xaalad adag oo iminka soo wajahaysa Sacuudiga. Dowladda Suuriyana waxay ku soo biirtay dagaalka ka dhanka Xisbullah, iyadoo madaxweynaha Maraykanku ku dhawaaqay in markaasi dowladda Suuriya iyo madaxweynaha cusub ay markaasi hogaamin doonaan dagaalka lagaga hortegayo ururka Xisbullah. Sidoo kale waxaad maqli doontaan madaxweynaha Maraykanka oo isaguna maanta goobjoog ka ahaa meydadkii askartii Maraykanka ee lagu duqeeyey saldhigyada Urdun iyo markaas Ciraaq, isagoo markaas halkaasi fariin adag uga diray. Balse marka hore wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Xaash Xaash.
That's the kind of intensity that our world have about making sure that word heard. I heard exactly what you said.
When will you
Why don't you show some leadership and stand up to your fellow Democrats?
Yaasiin oo hadalka aad maqlaysaan waa daawadayaashan iyo adigu aad maqlaysaan buuqaas aadka u xoogan iyo qararacda waxaa lagu tilmaami karo waa dood aad u adag oo guddiga loo yaqaano Appropriation Committee ama committee oo guddiga dhinaca la xisaabtanka iyo weliba hanaanka dhinaca dejinta dhaqaalaha dalka Maraykanka iyo miisaaniyadda oo aad iyo aad ay ugu furantay dood adag oo ay ugu yeedheen markii ugu horreysay xogyaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth iyo taliyaha ciidanka qalabkiisa dalka Maraykanka General Dan Caine oo ka jawaabaya su-aalo ad adag oo kala dardaran iyo dood aad u qalafsan oo ku saabsan waa maxay masiirka dagaalka iyo sidoo kale doonitaankooda ay kusoo bandhigayaan lacag tirabeer ah oo markaasi u eg in ay tahay tug kale oo ay rabaan inay dagaalka ku dumaan. Hadallada ayaa ahaa kuwa aad iyo aad u qalafsan. Bal mar kale aan dib ugu celino hadallada kulkul halkaasi ka yimid oo ay ku jirto Pete Hegseth oo sheegaya lacagta waxay uga baahan yihiin iyo lacagtu intay tahay, iyo sidoo kale arrimo kale oo waaweyn oo ay ka midka tahay doodaha iyo su-aalaha kulkulul ee la weydiiyey, isagoo isku dayaya inuu mar kale ku xayasiiyo afaafka xildhibaanada dalka Maraykanka Donald Trump, oo dadka Maraykanku ay hadeerta u arkaan dagaalkiisa mid falliwaali ah iyo waxaa meeshaasi ka dhacay oo markii dambe isku bedeshay fadeexad.
Who won't fund the troops, who stand and play partisan
Wuxuu leeyahay Pete Hegseth, Injineer oo ama uu ku celcelinaya ku noqsanaya madaxweynaha dalka Maraykanka waa in loo riyaaqaa, waa in la ammaanaa. Markii la weydiiyey, la yidhi: "Maxaa lagu ammaanaa, loogu riyaaqaa? Ma in uu dalka Maraykanka caqiyey dagaal, inuu ina geliyey, inuusan cid kala tashan baarlamaanka, inuusan weydiisan dagaalka, inuusan dadka Maraykanka uusan ku qancin ayuu markaasi salbabakay?" Islamarkaana waxaa lagu yidhi: "Korontada ayaa qaaliyooday, shidaalka ayaa cirka maraya, noloshii qoysaska Maraykanka ayaa qiilqiil ku jirta, beeraleydii ayaa tabashadoodii ugu weyneed iyo weliba xaaladoodii ugu adkeed ee dhinaca alaabihii abuurkaha ay rabeen ay taagan tahay. Waa maxay waxaad leedahay Donald Trump ha lagu ammaano? Waxaad leedahay amniga qaranka u qabtay, amase ayaa kusoo duuli lahaa Maraykanka?" ayaa la isweydiiyey. Sidoo kalena wuxuu sheegay in uu u baahan yahay ama dalab ah oo waali ah oo mid kale ah oo markaasi tubatu ku ilowayuu meesha keenay. Wuxuu yihi: "88 bilyan oo lacaga ayaan u baahana oo dheeraada." Macnaheedu waxa weeye lacagtii 2026-ka ee dowladda Maraykanka, ciidanka militariga iyo waxda gaashaandhigga the Pentagonka ee barnaamijka NDAA da loogu talagalay ee waxda difaaca way dhammaanaysaa ama way dhamaatay, iyadoon sanadkii u dhammaan oo 6-dii bilood sanad ka dirta uu dhamaaday, maadaama dagaal la galay. Wuxuuna sheegayaa in lacag ku dhow 48 bilyan oo 38 bilyan oo dollar la isticmaalay dagaalka ilaa hadda. Laakiin lacagta wuxuu uu keliya ka hadlay baa layidhi lacagta hubka la tuurayo ay joogaan. Laakiinse khubarada militariga iyo khubarada ganacsiga iyo kuwa dhaqaalaha ee dalka Maraykanka waxay ku darayaan 1 bilyan ku dhowaad oo maalin kasta dadka Maraykanka ka khasaarooba oo aan lasoo hadal qaadin, ayay yidhahdeen, taasoo markaa ka dhigaysa maalin walba intii dagaalku uu soconayay dalka Maraykanka shacabkiisa iyo hadday tahay dadkiisa qoysaska householdska loo yaqaano, householdiga dadka la yirahdo, iyo dadka kale nolosha kale ee dalka Maraykanka 1 bilyan oo dollar oo khasaare ayaa ku socota. Sidaa daraadeedna waxay sheegayaan in ilaa iyo 500 bilyan oo dollar lacagtaas hadeerta khasaarooda ay gaadhayso. Isagoo hadeerta wuxuu leeyahay laba ujeedo ayaanu lacagta 88 bilyan oo dollar oo aan u baahannahay inta sanadka ka hadhay aanu rabnaa. Mid wuxuu ku sheegay In ay ku beegayaan oo markaasi ay ku beegayaan wuxuu ugu yeedhay alaabta ay isticmaaleen iyo kuwa hadeerto in la isticmaalo diyaarka u ah inta sanadka ka hadhay. Tusaale ahaan, wuxuu ka hadlayaa gantaalihii difaaca, wuxuu ka hadlayaa rasaasta trapeelka ee la isticmaalay, wuxuu ka hadlayaa imkaaniyaadka kale, wuxuu kaloo ka hadlaya waxyaalaha noocaas oo kalea. Tan kalena waxa uu sheegay in ay noqon doonto lacag loogu talagalay sustainability-ga. Wuxuu ugu yeedhay sustainability waxa weeye yani in ay joogto noloshu inay ama yani qarashaadku inay joogtays noqdaan, xasilooni ay noo yeelato. Tusaalahaan cuntooyinka ciidanka, waxyaalaha kale loo baahan yahay, in ay haddii wax degdega loo baahdo aan markiiba la waayin, in yani ay heega noqoto oo de lacag meesha u taalla ay noqoto. Hadeerto lacagtii loogu talagalay marka horeysa dowladda Maraykanka miisaaniyadda marka la ansixinayo sanadka hore ayaa lasii qiimeeya. Sanadkii hore marka wax dagaala lama ogey, qorshe dagaale kuma jirin. Trumpna wuxuu soo qadimay in uu yidhi wax dagaala dunida ka dhici maayaan, dagaaladii horena anaaba soo afjaraya. Sidaa daraaddeed qorshaha lacagtii hore miisaaniyadda militariga loogu talagalay looguma darin, inkastoo lacag dheeraada loogu daray oo ahayd lacag heegana oo loogu talagalo mar walba haddii dalka Maraykanka waxyaale degdeg ay ku yimaadaan in markiiba la howlgeliyo. Lacagtii xitaa heeganka ahayd ee horey u taalay waa la cunay oo waxay dagaalka qorshe la'aantay ku dhamaatay. Marka labada qodob ayuu isagu yidhi waan ku beeganaa, laakiin xildhibaanada ayaa ku tilmaamay qaarka su-aalaha weydiiyey public hearingka marka loo qabtay ama dhegeysiga dadweynaha ay toos ku daawanaya ayaa waxa ay ku tilmaameen in shaqada isaga iyo taliyihiisa ciidanka oo loola jeedo markaasi Donald Trump ay qabteen ay tahay shaqo xun, isla markaana ay tahay arrin qalafsan, ay tahay arrin xun, isla markaana dadka Maraykanka aysan waxba kusoo kordhin. Dagaalkuna waxa weeye in uusan taageero lahayn. TV-ga iyo warbaahinta dalka Maraykanka ugu weyn ee taageerta Donald Trump, ee Donald Trump uu soo nooleeyey, Fox News, iyadoo xidhmi lahayd oo Donald Trump madaxweyne uu noqday, ayaa ku tilmaantay in aan ciduna dalka Maraykanka hadeerto aysan dhegeysanaynin, dhegna tala qusiinaynin. Waa muwaadiniinta Maraykanku inay iibsadaan, gataan ama yeelaan oo siyaasiyan lagu qanci karo ay yidhahdeen dagaalka Iiraan. Waxaana u arkaan dagaalka Iiraan inuu yahay mid aad iyo aad usii falxumanaya. Waxyaalaha kale uu sameeyey ninkaas waxaa ka mid ah markii uu isku diyaarinayey inuu tago dhegeysiga iyo su-aalaha aadka u kulul ee xildhibaanadu ay madaxa sida madaraqa ugala dhacayeen, waxa uu sii qabtay shir jiraa'id. Halka shirka jiraa'id uu sii qabtayna waxaa ka dhacay khalad kale oo aad iyo aad u xoogan. Waxaa fadhiyey madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo isagu aad ogeydeen inuu ka wakiil ahaa wadahadalada, faylka wadahadalada uu hayey, bashqadii wadahadalada isagaa hayey ee labadii dhinac u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan. Waa guddiga Maraykanka isagaa uga wakiil ahaa. Wuxuu yidhi Iiraan ma rabto wax nabada iyo wadahadal inay gasho. Kadib waxaa la kaya iyadoo JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, isagu dadka dagaalka diidan ah, doonayana in wadahadalada iyo nabadu ay socdaan, uu si aad iyo aad u qalabsan u fiirinayo oo aad uga cadhooday hadalkiisaas. Macnaha wuxuuna uga cadhooysan yahay maaha inuu Iiraan u danqanayo, wuxuu ka xun yahay de isagaa tiimkooda hadallada ku jiray, ninkii nabadda soo qaaday isagu ahaa ninkii yidhi Iiraan nabad bay rabtaa. Isagaa la beeninaya dadaalkiisiina, waxaa laleeyahay waxba maad keenin ayaa laleeyahay. Ninkanna waa nin fudud oo aad iyo aad u fagfag badan oo runtii waa ninka uu Donald Trump uu ku tilmaamo mar walba, ama Donald Trump uu ku tilmaamay inuu yahay nin oo markaasi sameynaya wax loo arki karayo ayaa layidhi mar walba dagaal jacayl iyo nin loo yaqaano dagaalada aad iyo aad u hor cararo dagaalka iyo colaada u codol cararo. Dhinaca kale, intii uu Capitol Hillka uu joogay, wuxuu kaloo sheegay in weerarada iyo dagaalada halkaasi ka dhacaya ee ay dhinacyadu ay sii wadaan ay tahay mid ballaaran oo ay doonayaan in ay wax badan ay kaga bedelaan ayuu yidhi. Dhinaca kalena, iyadoo oo hadalkaasi uu isqabsaday, isla markaana ay u egtay hadeerta in la go'doominayo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance, isagoo aad dagaalka uga soo horjeeda, ayaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa u eg inuu isaguna uu ula saftay Pete Hegseth, isla markaana uu sheegay inuu Hegseth uu ku taageersan yahay. Marco Rubio isagu dareemaya in booskiisa uu qabsaday JD Vance. Waa labada nin waa laysku xoqaa marka xisbiga Jamhuuriga dhexdiisa la joogo, waa laba nin oo waa la tartansiiyaa, waxaana lagu tartansiiyaa, waxaa laleeyahay waa kee ka Donald Trump uu taageeri doono 2027 marka doorashada lagu dhawaaqayo 2028 qofka tartami doona ee xisbiga Jamhuuriga. Labadooda laysku xoqaa. Sidaa daraaddeed, maalmihii dhaweyto ee faylka Bakistan isaga lagu wareejiyey wadahadaladii ka dhacayay JD Vance, Marco Rubio oo xogiyii arrimaha dibadda ahaa, qofka sida dhabta u khuseysayna sheekadu, maadaama wasiirka arrimaha dibadda isagu yahay, oo ahaa meesha siba looga tuura. Marka horena waxaa loo arkayay Marco Rubio in shaqada loo dhiibay ay ahayd shaqo la curyaamiyey oo la qadhiiray, maadaama laba nin oo isku lamaan Oo midna uu saaxiib leeyahay, midna qoyskiisa uu kamid yahay oo gabadhiisa uu qabo Donald Trump uu u dhiibtay sheekooyinka noocaas oo kale. Waa ninka la yidhahdo Jared Kushner, wiilku gabadha Ivanka Trump la yidhahdo qaba, iyo ninka la yidhahdo Steve Witkoff oo nin ganacsada ah oo isaguna maalqabeenaya. Labadaas nin marka uu meesha u dhiibay arrimihii Bariga Dhexe iyo faylashii waaweynaa marka horeba u dhiibay, waxa ay macnaheedu ahayd in la macnatiray wasaaraddii arrimaha dibadda ama xogihii arrimaha dibadda, shaqooyinkiisa o dhan la wiiqay. Marka waxaa lagu sii ladhay ninkan. Marka haddeerto Rubio wuxuu u egyahay in uu ka faa'iideysanayo khilaafka gudaha ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyo cabinetka ama golaha wasiirada ka dhex taagan, uuna doonayo in JD Vance lagu xumeeyo, oo isagu maadaama haddii uu arrintan wadahadallada xidi lahaa isagay magaciisa aada u kordhi lahayd. Dabcanna sida dadka MAGA baseka, dadka loo yaqaano MAGA ee Trump doortay, basekoodu waxay qabaan nabadda, nabadday jecel yihiin oo Maraykan dagaalka laga saaray jecel yihiin. Marka isagoo hadalkaasi ka faa'iidaysanaya, islamarkaana kor usoo qaadaya inay jirto kala aragti duwanaan Washington gudaheeda, oo ka hadlayey shirka Manila ee dalka Philippines ee loo yaqaano wadamada ee la yidhahdo the Association of the South East Asian Nationska loo yaqaano, loosoo gaabiyo Asians ama Asian loosoo gaabiyo, ayuu sheegay in dowladda dalka Maraykanku mar walba ay ayadu ballan iyo axdi ay ka ahayd in diblomaasiyada wax lagu dhameeyo, oo islamarkaana ay la tageen, ayuu yihi, misqax furnaan iyo in ay galaan wada hadallo oo ugu yeedhay in ay yihiin in lagu dhameeyo ama lagu markaasi hagaajiyo wax alaal wixii laisku haysto. Laakiin waxa uu sheegay in dhibaatooyinku ay tahay Iiraan inaysan iyadu aysan arrintan aysan ka go'nayn, yacni serious kama aha, ayuu yihi, Iiraan wada hadallo. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in hadday serious ahaa lahaayeen wax walba aysan ku noqdeen sidii hore, dagaalkan oo sidii hore ku noqdeen, wadamaduna ay noqon lahaayeen kuwo arrintaasi ka heshiiya. Hadalkaasi wuxuu ku taageerayay marka sida muuqata Pete Hegseth, isagoo ah ninka wasiirka dagaalka la baxay ee markaasi tattooga samaystay, uu kaafir ku qortay xitaa gacantiisa, ciidamadii kasoo qeyb galay dagaalka Ciraaq ka midka ahaa, oo weliba la sheegay in cutubkii ciidamadii Ciraaq maalin dhowta barnaamijka loo yaqaano, barnaamij waxaa jiraan dhowaan soo turjumi doono loo yaqaano The War Cabinet oo PBS ay soo saartay ama TV-ga loo yaqaano PBS Frontline Documentarieska, barnaamijyada waaweyn dadkeena kule Ingiriiska yaqaana waad daawan kartaan. Barnaamij cajiiba oo runtii ka mid a barnaamijyada xaqiiqooyinka soo faagay waa maxay sababta Donald Trump uu muddo sanad gudihiisa dagaal u galay isagoo ballan qaaday inuusan dagaal geli doonin, oo maaragtay sheekooyin waaweyn oo macluumaad dadka ka qarsan lagu soo bandhigay. Ayaa waxaa kamid a sheekooyinka lasoo bandhigay ninkan markuu askariga ahaa, Pete Hegseth, ee uu ka mid ahaa askartii Maraykanka ee Ciraaq loo diray. Askari caadiya buu ahaa. Askari macnaheedu waxa weeye nin sarkaal ma ahayn, qof askari oo caadi oo qorista buu ahaa oo alifle alifleyda caadiga ee ciidanka dagaalameed. Askari de typical askari caadi oo qorisito dagaalamayo, dhima karo oo xabadda ku jiray. Cutub wuxuu ka tirsanaa, waxaa la yidhi cutub wuxuu ka tirsanaa shacabka layi jiray ayuu xitaa isagoo ka tirsanaa, oo qeyb ayuu waxyaalaha meelaha uu kasoo shaqeeyay. Yani nin sharaf leh ma ahayn macnaha markuu xitaa askariga ahaa ciidamadii Maraykanka ahaa ee loo yaqaanay ama meelaha xuquuqda insaanka ilaalin jiray kumuu jirin bay yidhahdeen markii xogtiisi lasoo saaray. Markuu siduu saa u ahaayna, isagoo cuqdadii iyo dagaalkii waalidii iyo dadkii uu soo laayey iyo wixii qababa, wuxuu yimid Washington kusoo noqday markuu militariga ka rusqaystay. Militariga Maraykanka 4 sano markaad ku jirto waad ka tegi kartaa, adaa xor ah, waad iska casili kartaa, adoo benefitkaagina kaama go'ayo, xuquuqdaadina kaama go'ayso, laakiin waad mushaharku baa lagaa goynaya, laakiinse wax alaa wixii kale xuquuqdahay oo dhan waad helaysaa, sida caafimaadkii, waxbarashadii, waxaasoo dhan. TV-ga wuxuu qaaqle ka noqday marka Fox News. Barnaamij buu ku lahaa lagu taageero dadka conservative-ka ah, dadka Maraykankana lagu kala jebiyo, oo yani wuxuu hadli jiray mar walba si caadifa leh oo dadka qaarkood u bartilmaameedsanayo. Yani dadka qaarkood marka lagu dhahayo shaksi maaha siyaasadeed ama groupka marka talada haya in wax laga sheego ma ahayn, waxa lagu haystaa gobollo gaara, mabda'yo gaara, fikrado gaara, dadyow gaara ayuu bartilmaamsan jiray. Marka arrintan waxaa la odhan karaa dagaalka dadka Maraykanka dhexdiisa ayuu dagaalkii kala qaybin aad xoogan keliya kumuusan sameyne, xataa golihii wasiirada iyo dowladdii madaxweyne Donald Trump dhexdoodii ayaa qir iyo qir isku ah, islamarkaana waxay u eg tahay inay arrintu sii adkaanayso dhinaca dagaalka. Haddaba haddaan inoo wareejiyo iyo wararka ugu dambeeya, iyadoo Maraykanku uu leeyahay habeenkii 11aad iyo maalintii markaasi 12aad, habeenkii 11aad ayaan wadnaa mir iyo dagaalo maanta oo dhan. Marka maanta laga hadlayo, marka habeenka laga hadlayo, waa laba kalmood oo kala duwan, because labada waqti ayaa kala duwan. Dalka Maraykankana habeennimay u ahayd marka weeraradu ay soconayeen, Iiraanna maalinimay u ahayd oo waa subax hore iyo weliba dabcan ilaa iyo subaxda barqada dheer iyo xilliga salaad subaxda, xilliga waqti saxarka loo yaqaanay, qofka salaada jecel uu salaada usii kaco ee uu runtii Qur'aan akhriska sii bilaabo ayay Maraykanku dagaalka bilaabaan.
Waxa ay sheegeen in ay magaalada Tehraan meelaha ay weerarka ku qaadeen ay kamid ka tahay. Dad ku sugan magaalada Tehraan ee xarunta waddanka Iran ayaa sheegay in ay maqlayeen qaraxyo aad u waaweyn oon kala go' lahayn, kuwaas ay ku tilmaameen inay laba dhacayeen gantaalaha difaaca ee waddanka Iran ee magaalada Tehraan. Mid ka mid a qof dad joogay goobtaas ayaa sheegay meelsha loo yaqaano The Great Tehran ama Tehraanta duqda ama weyn ayaa waxaa laga maqlayaa qaraxyo. Wakaalada wararka ee Tasnim News Agency ayaa dhinaca kale sheegtay in qaraxyadu ay isugu jireen kuwo la doonaya in lagu caawiyo, ayay yidhahdeen, difaaca magaalada. Dhanka kalena, magaalada loo yaqaano Kabudahrang oo qiyaastii ilaa iyo 150 mayl dhinaca galbeed ka xigtay magaalada Tehraan ayaa warbaahinta ay kusoo warramaysa IRIB inay tahay meelihii dalka Maraykanka xalay aad u waxyeeleeyeen. Magaalada Tabriis ayaa sidoo kale kamid a meelaha gantaalaha tarbeelka lala dhacay, ayadoo dhinaca waqooyi galbeed ee wadanka ayay ku taala. Wakaalada wararka IRNA ayaa iyadana kasoo xiganay inay sheegtay in magaalooyinka kale la weeraray sidoo kale ay ku jiraan magaalada loo yaqaano Behan iyo magaalada la yirahdo Umidiya iyo sidoo kale gobolka ku yaala galbeedka wadankaasi Khuzestan, oo isagoo maalmihii ugu dambeeyay xataa dhulgariiro laga soo sheegayay. Qaraxyo kale ayaa laga soo sheegayaa magaalooyinka ku teedsan gacanka Hormuus, istaraatiijiga marbiyoodkan caalamiga ah ee Bushahir, sida deegaanka kale ee Persian ee Gulfkooda ku yaala, Konarak iyo sidoo kale Jabahaar iyo galbeedka magaalooyinka kale iyo weliba koonfurta wadankaasi Iran. Taliska ciidamada militariga dalka Maraykanka waxa ay sheegeen in ay gebi anba ay soo afjareen weerarada kadib markay sheegeen inay ka ayaansadeen dowladda dalkaasi Iran. Muuqaalo ay soo saareen ayay sheegeen in ay ujeedadooda keliya ay ahayd, ay yidhahdeen, inay weyqaan awoodda ciidamada qalabka sida dalka Iran ay ku leeyihiin in ay markaasi burburiyaan bartilmaameedstaan, isla markaana ay waxyeelo lixaadle oo joogto ay ku hayaan ama u geystaan waxay ugu yeedheen maraakiibta ganacsiga halkaasi maras. US Central Command ama CENTCOM, taliska ciidanka qalabka dalka Mareykanka magaalada Cudeyd ee duleedka magaalada Dooxa, xarunta dalka Qatar ah, ayaa yidhi: "Waxaanu bartilmaamsanay hantida dhinaca militari ee maguurtada ee wadanka Iiraan, gaar ahaan goobaha howlgallada militariga ay ka sameeyaan, goobaha ay taallo awoodooda iyo quwadooda ay ku hagaan waxyeeleynta badda ama ay ka hagaan hanaanka weyn ee loogu talagalay inay diyaaradaha droneska iyo kuwa kale qumaatiga u kaca ay ku kaydsadaan, iyo xarumaha kale ee u yaalaan," waxay ugu yeedheen, "agabka farsamada, logistic iyo weliba hantida ballaaran. Waxaanuna aan degrade garaynay ama aanu hoos u dhignay awooddii iyo kanshadii kartidii ay Iiraan u lahayd in ay markaasi ay ku buuqdo oo ay gantaalo ku garaacdo, bay yidhahdeen, maraakiibta commercialka ah ama maraakiibta ganacsiga ee qulqulayaalka. CENTCOM ma aysan bixin ama yaraatee inta goobood waxyaalaha ay ku burburiyeen iyo waxyaalaha ay sameeyeen, laakiinse ilaa hadeerta wax cadayna ma muuqato oo muujinaya, baa layidhi, in Iiraan la degrade gareeyey ama hoos loo dhigay awooddii iyo weliba kartidii ay u lahayd in markabna uusan la-aanteed halkaasi uusan marin. Wax markaba oo ilaa hadeerto meeshaas maraya ma jiro. Dhinaca kalena, iyadoo ilaa iyo beri ay haysan doonto warbaahinta dalka Maraykanka, maadaama wadahadalada kulul ee ku aadan sidee dagaalkani u bilowday, yaa dagaalkan bilaabay, yaa amra, yaa xukuma, maxaa laga gaadhayaa, imse lacag ku baxay, lacagta maxaa loo kala qarinaya, imse kale lacag loo baahan yahay. Maalinta beriyana, maanta oo dhan ah ilaa iyo maalinta beriyana, waxaa sii socon doona dhageysiga la wareysanayo Pete Hegseth iyo xogyaha gaashaandhigga dalka Maraykanka. Sanadka loo yaqaana John Kennedy, oo isagoo xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka ka tirsan, ayaa wariyaasha u sheegay in dadka Maraykanku ay weli ay u baahan yihiin warcad oo ay uga baahan yihiin Pentagon. Waa ninkan waa jamhuuri. Wuxuu yidhi: "Dadku waxay u baahan yihiin in aanu la nimaano waddo aanu u sharaxi karno sababta aanu u aadnay dagaalkan markii u horeysaba iyo sababta aanu u doonano ama qaabkee aanu u doonana inaan uga soo lug baxno. Sidee ayaanu arrintan ay noqotay," ayuu yidhi, "se inaan uga khaldanay?" Wuxuu ku tilmaamay dagaalka dalka Maraykanka loo geliyay lugaha shirqool siyaasadeed oo weyn. Dhinaca kalena, sanadka loo yaqaana Senator Dick Durbin, oo isaguna ah kamid kamid senatarada waaweyn xisbiga Dimuqraadiga, ayaa sheegay in Hegseth, ayuu yidhi, Pete Hegseth iyo Kane aysan gebi ahaanba halkan u iman in ay lacag ka qaataan, inaysan kala tegin lacag ay qaataan, isla markaan annaga aysan noo qudbee karin, laakiin ay naga soo jidbaxaan. Markii horeysaba intaydan na weydiisan lacag hor leh oo 88 bilyan oo dollara, horta naga qanciya, ayuu yidhi, sababta aad marka horeysa dagaalka u gasheen. Naga qanciya dagaalkan ujeedada aad kala haydeen. Naga qanciya waxa Maraykanka kasoo gelaya. Senatorka kale loo yaqaana Chris Coons, oo isaguna xisbiga Dimuqraadiga, ayaa sheegay in 37 bilyan ee dollar ee lacagtee baxday ay tahay lacag ka yar inta ay og yihiin. Wuxuuna sheegay in uu ka shakisan yahay warkaas. Isagoo TVga CNN la hadlayay ayuu yidhi: "Waa beenawaas. Waxaan u malaynayaa," ayuu yidhi, "lacagta wuu naga qarinaya. 37 bilyan oo dollar baa baxday buu ku andacoonaya, ase ka badan," ayuu yidhi. Chris Van Hollen, oo isaguna xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan, ayaa ku eedeeyey maamulka madaxweyne Donald Trump inuu isaguna uu sameynayo hanaan uu ugu yeedhay been abuur. Sidoo kalena wuxuu sheegay ilaa hadeerta in aan la La dhaahin dadkii iyo qoysaskii ay ka dhinteen askartu. Wuxuuna ku andacooday in dowladda Maraykanka askarteedu sababta ay u dhimanayso shacabka Maraykanka aysan u sheegi karaynin, aysan u caddeyn karaynin eheladii caruurtan iyo dadkan ay u dhasheen, dhalinyaradan ay u dhasheen. GOP ga senatorka loo yaqaano John Hoeven oo ka mid ah xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka ayaa waxa uu yidhi, wuxuu yidhi: "Balaayiin doolar ayaynu lacagta ku bixinay. Fiiri," ayuu yidhi, "wax ayaa ah in aynu sameyno ama waxba ah inaynu saxno." Wuxuu yidhi: "Marka ugu dambaysana waa inaad ogaataa Iiraan hub nuclear ah in ay haysato waa khatar inaga inagu ah, laakiin inaynu cadeyno inay haysato baa ka muhiimsan." Macnaha wuxuu leeyahay waxaa keliya dadka Maraykanka lagu qanci kara waxaa weeye Iiraan ayaa hub nuclear haysatay. Haddii Iiraan hub nuclear haysatay, ha inaga marka ugu dambaysa dalalka u isticmaali doona waa noqon kari lahayn, laakiinse ilaa haddeerto wax cadayna looma hayo Iiraan inay hub nuclear haysatay. Sidaa daraaddeed khatar immediate threat ah oo haddeerto dalka Maraykanka kusoo jiijiila oo kusoo socotay ma muuqato, mana jirto sida la ogaaday si walba oo ay noqotaba. Waxaa kaloo haddaba la sheegaya in dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ay sidoo kale la daala dhacsan yihiin sidii ay u moosi lahaayeen caaridaada trabeelka ee ka imaanaysa shacabka Maraykanka, kala joogsiga lahayna shacabka Maraykanka iyo weliba kuwa kale ee qaarkood ay leeyihiin ma yeeli doono. Sergeant Angel S Ramsad oo 28 jira oo ka yimid deegaanka loo yaqaano Ozone Park ee gobolka New York ayaa ka mid ahaa dadkii la dilay 17-kii bisha ee ciidamada cadowga ay ku dileen, ayay yidhahdeen dowladda Maraykanku, Muwaffaq Salt Airbase ee dalka Urdun, oo ka mid ahaa saddexdii askari ee magacyadooda la shaaciyey. Waxay kaloo sheegeen in mid ka mid ah xubnaha iyaguna ku jira qeybta batalionka koobaad ee lugta, sidoo kalena qeybta 57aad ee ciidamada difaaca artillery leyda, Air Defense Artillery loo yaqaano Regiment iyo qeybta loo yaqaano ciidamada kale iyaguna difaaca cirka iyo kuwa gantaalaha ay ka mid ahaayeen dadka dhintay. Waxay kaloo sheegeen saraakiisha ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka weli in ay doonayaan marba marka ka damaysa in dadka Maraykanka oo dhan ay ka dhaahiyaan arrimaha qaarkood. Sidaa daraaddeedna waxay leeyihiin waqti nasiiya aanu ku kala cadeyno wixii khaldamay saan u saxilahay. Marka la soo koobo, dagaalka iyo weerarada way socdaan. Iiraan wararka dambaad ku ogaa doontaan iyaduna jawaab celinta ay bixisay, laakiinse waxaa xaqiiqo ah dalka Maraykanka waxa ugu weyn maanta ka taagan dagaalka ka daran waxa weeye waa dagaalkii oo aan loo haynin wax shacbiyada, oo aan loo haynin siyaasad midaysan, oo aan loo haynin sidoo kale dowlad ku midaysan dagaalka. Dowladdii Maraykanka ayaa kusoo baa arrintiis ku haysata oo leh: maxaana geliyey? Sidee ku bilownay? Maxaa noo geystay? Maxaynu ka faa'iidnay? Maxaynu doonanay? Maxaa la rabay in la fahmo? Maxaa la rabay in la qabto? Maxaa la rabay in la gaaro? Yoolku muxuu ahaa? Guusha la doonayay deg deg ahayd maxay? Ta aan deg deg ahayn maxay ahayd? Maxaa la bedelay? Ayatollah Iiraan waa la dilay, rag kale waa la dilay, intaas shakhsi waa la dilay, korontadii Iiraan waa la weeraray, kaabayaashii dhaqaale dalka Iiraan sida biriijyadii ama meelihii buundooyinkii, meelihii kale biyuhu marayeen, meelihii biyaha lagu safeey jiray, warshadihii kale ee isgaarsiintaha, meelihii taawarada laga hagi jiray maraakiibta ama laga durey jiray, hangaradii, waxaasoo dhan dowladda Maraykanka waxay leedahay waa burburin. Laakiinse waxaasoo dhan wax natiijo ah uma sameyn, ayaa la yidhi, dowladda Maraykanka inay wax gaadhay, sababtoo ah waxay dowladda Maraykanka leedahay weeraradan hadda waxaanu u wadnaa sidii aan gacanka Hormuus aan u furi lahayn. Gacanka Hormuusta dagaalka ka hor wuu furnaa, dagaalkii kadibna gacanka Hormuus khasaaraha ugu badan ee dadka soo gaadhay shacabka Maraykanka ayaa ugu weyn ee dunida waxa uu soo gaadhay dunidii dhaqaalaheedii oo dhan kasu maraya. Sanadka loo yaqaano Senator Reid wuxuu ku yidhi markii uu yidhi Pete Hegseth uu yidhi madaxweyne Donald Trump waa in la ammaanaa, loo qobka ciyaaraa, wuxuu ku yidhi: "Ma waxaan ugu qobka ciyaarnaa burburkan dhaqaale ee waddanka u geystay? Ma burburka beeraleydeenii iyo ganacsatadeennii iyo dadkeennii iyo hantideennii guud u geystay baan ugu hambalyeena?" Marka waa la isku haystaa, qir iyo qir weeye. Arrintuna waxay u ekaa doontaa baraka male inay ku socoto dhinaca siyaasadda arrimaha gudaha. Doorashadiina way soo jijiilada dalka Maraykanka. Trump ma wuxuu saacadii ugu dambeeyey ku nafisayey dhowr kun oo qof oo la sheegay ayagoo aan lahayn dokumentiyo dhalasho dalka Maraykanka oo gobolka New Jersey la ogaaday in ay codaynta ay si khalada u raaceen, laakiin xisbiga Dimuqraadiga ee gobolkaasi ka taliya ayaa sheegay in arrintaasi ay ahayd khaladaad ku yimid waxay ugu yeedheen dhinaca softwareka ee doorashooyinka, laakiin aysan usan hayn bay dheheen wax si ula kac loo sameeyey. Waa la soco wararka ugu dambeeya dunida wacalaa dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatayn aniga iyo Injineer Yaasiin. Injineer Yaasiinna waxaan kusoo dhaweynaya wax alaale waxay warara ee ugu dambeeya dabcan inuu soo koobo.
Xaasha, waa mahadsan tahay. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday mar dhaweeto inay lacag 70 bilyan oo dollar oo dheeraad ah ku bixinayso howlgallada militariga ka dhanka Iiraan, lacagtaas oo markii hore Maraykanku hore uu sheegay in dagaalka ay kaga baxday 37.5 bilyan oo dollar, balse marka hadda lagu daro 70 bilyan oo dollar oo dheeraad ah.
Ay lacagtaasi xaashi oo kor u dhaafayso 100 bilyan oo dollar. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemanna waxay mardhigata si rasmi ugu dhawaaqeen go'doomin ka dhana iyo xayiraad dhinaca badda ah oo la saaraya Sacuudiga, islamarkaana lagu soo rogay maraakiibta markaasi ku wajahan ama kuwa ka imaanaya dalka Sacuudiga, tallaabadaas oo runtii noqotay mid uga sii daraysa iyadana gacanka kale ee Baabul Mandab. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta ayaa sheegay in go'aankan uu yahay mid deg deg ah oo ay uga jawaabayaan waxa ay markaasi ku tilmaameen go'doominta muddada dheer jirtay ee lagu hayay shacabka Yeman, iyadoo tallaabadan ay halista ahi ay markaasi halis gelinaysaa layiri marinada istaraatiijiga ah ee Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabulmandab, halkaasoo ay ku tilmaameen inay ka mid tahay istaraatiijiyadda go'doomin looga jawaabayo, taasoo sii horinaysa cabsida laga qabo in dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu markaasi ku fido gebi ahaanba wadooyinka ganacsiga iyo tamarta ee gobolka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna wuxuu ka qayb galay soo dhoweynta meydadka askarta Maraykanka ee lagu soo celiyey dalka Maraykanka, kuwaas oo lagu dilay duqaymihii ay Iiraan ku qaaday saldhigyada dalalka Urdun iyo Ciraaq, dhacdadan oo muujinaysa khasaaraha soo gaadhaya ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka. Meydadkan maanta la keenay ayaa kusoo beegmaya xilli markaasi uu cadaadiska siyaasadeed iyo midda military uu kusii kordhayo maamulka Donald Trump, iyadoo weeraradii ay fulisay Iiraan ay dhaliyeen khasaare nafeed oo toosa oo soo gaadhay ciidamada Maraykanka, taasoo sii horinaysa go'aanka ah in la adkeeyo howlgallada military. Madaxweyne Donald Trump ayaa halkaasi ka jeediyey fariin adag oo ku aadan inaan la aqbali karin markaasi duqeymaha iyo weerarada ka dhanka ciidamadooda, isagoo ballan qaaday in dowladdiisu ay sii wadi doonto jawaabaha adag ee markaasi lagula dagaalamayo cid kasta oo soo abaabushay ama fulisay weeraradaasi, xilli ay qoysaska askarta iyo shacabka Maraykankuna ay si weyn ula socdaan korarka dhimashada ka dhalanaysa iska horimaadka sii xoogeysanaya u dhexeeya Maraykanka iyo markaasi Iiraan. Trump dhanka kale wuxuu markaasi ka codsaday madaxweynaha Suuriya inuu kusoo biiro dagaalka ka socda Lubnaan, islamarkaana uu weerar ku qaado ururka Xisbullah, isagoo arrintan ka sheegay Aqalka Cad xilligii uu kula kulansanaa dhigiisa Lubnaan Joseph Cawn, halkaas oo uu ku tilmaamay in madaxweynaha cusub ee Suuriya uu hogaamin doono dagaalka ka dhanka ah ururka Xisbullah oo taageero ka hela, baa layidhi, dowladda Iiraan. Trump ayaa marar badan soo jeediyey in dowladda cusub ee Suuriya ay door military markaasi ay ku lug yeelato Lubnaan, iyadoo maamulka Lubnaan uu wajahayo cadaadis xoogan oo ka imaanaya Maraykanka iyo Israa'iil oo markaasi doonaya in hubka laga dhigo xisbiga. Balse xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa u muuqday inuu hoos u dhigayo suurtagalnimada faragelintaas, isagoo sheegay in Maraykanku ay ku dhiirigelinayso ama dowladda Maraykanku markaas ay ku dhiirigelinayso Suuriya inay diiradda saarto caqabadaheeda gudaha iyo weliba dib u dhiska dowladda qaran, maadaama Xisbullahi bali ay ahayd xulufadii ugu dhoweyd ee madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar Al Asad ka hor inta aan la ridin sanadkii 2024-kii. Dhanka kale, falanqeeyaha siyaasadda amniga ah Basil Duke ayaa ku tilmaamay qorshaha noocan ah mid istaraatiijiyan markaasi horseedaya cawaaqib xumo dowladda Suuriya, iyagoo xusay in faragelin military oo Suuriya ka geysata Lubnaan ay dhaawici karto xiriirka markaasi dalalka iyo sidoo Xisbullah iyo Iiraan oo markaasi iswata ay markaasi iyaguna weerar ku qaadaan gudaha markaasi Suuriya, islamarkaana ay markaasi carqaladeeyaan nabadda yar ee hadda markaasi ay Suuriya gacanta ku haysato. Intaas ayaanu kusoo afmeynaynaa wararkii xogihii ugu dambeeyay aad kala socoteen warbaahinta Horfadhi Media.